Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Maadaf Studio. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, barkad wanaagsan iyo haween wanaagsan qofka haween u tahay. Maanta waxaan idin wadaa inaan ka hadlo sirta ka dambeysa soo imaashaalkiisa Dalmaryare. Dalmaryare wuxuu aad iyo aad u degan yahay oo hadda degan yahay, loogu ogyahay meesha lagu magacaabo America amba Mareykanka. Ninkan wuxuu imaaday dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Wuxuu rabaa inuu idil ahaanba ku qabto show, kadibna uu soo wareegsado oo imaado haddana magaalada Muqdisho oo haddana ku qabto show. Hadda maalin dhexdaas waxaa Iidle Yara wuxuu imaaday Muqdisho. Macnaha Dalmaryare wuxuu aqliga oo fiiriyaa Muqdisho tag, iisoo indha indhay, jawiga ii fiiri, wax walba soo kala ogaaw, kadibna waa kusoo tuureynaa camal. Hadda Dalmaryare wuxuu joogaa Kenya, Nairobi uu joogaa. Bal shalay si fiican loo soo dhaweeyey. Dadka soo dhaweeyen waxaa kamid ah Mr Iidle Yare oo gaabka, iyo waxaa kaloo soo dhaweeyen England Show iyo group Isma Dhaanta iyo Raaga Cabdi, Raaga Cabdi cameraman aan aaminsanahay, Raaga Cabdi ee boqolkan kaa salaama. Bal aan soo daawan.
Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa.
Waa tahay, waxaan ku sugannahay airportka magaalada Nairobi. Dabcan waxaan soo dhawaynaynaa fanaaniintii Nairobi oo dhan iyo sidoo kale wariyayaashii iyo reer Nairobi oo dhan. Dalmar farxaddii.
Iidle miskiinka cuqdadaa dilaysaa ku dhahay, kaftan maa, wallahi bilahi cuqdadaa dilayso. Qof kasta oo imaado oo soo dhaweynayo wuu ka dheer yaale, saan iska tagaa. Hadda kahor maray CK soo dhaweynayo, CK wuxuu dhahay: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ka dheeraada Iidle Yare." Hadda miskiinkan kor isku taataago, kor Iidle Yare alaaba kaa dheeraadee.
Dalmar farxaddii ayaaba ka badbadato.
Ruuxan la yaabana, ninkan la yaabana.
Horta aad baa u mahadsantihiin. Taariikh hore baan soo xasuustay. Saaxiibkay Dalmar wuu joogaa, faanintu waa noola joogaa, Yuusuf Besana joogo oo waxaa joogo.
Inaa gaabantahay waa ogahay dho akortumunaadan ninkan saaxib, ninka hadduu ku dhahay oo kusoo dhaweynaya gaaban tahay, ruuxaana la yaabkunay.
Isma Dhaanta way joogaan, janaalada waa jooga, Abiyo waa joogaa, kaamirmaanadeena qaaliga ah Raage Cabdi oo gacanta fudud waa joogaa, waa joogaa baashi saaxiibka Cabdishakuur Cigale, all of them waa joogaan asxaabtaran. Marka waxaan dhihinaa, saaxiib, waa soo gaabatay, soo dheeraaw.
Warkuu cad yahay. Horta dhammaan waan idin waada mahad celinayaa kulligiin si aad u dhan tihiin. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaya walaasha England, fanaaniinta oo dhan kulligiin, janalada, maxaan ku idhahdaa, walaalkay ugu horeeyo Raage Riidle. Inaad gaaban tahay waa ogaa kuwa dhan, laakiin 8 nambar ah hoos u dhacdo wallah.
Inaan ka dheeray.
Wareegka wareeg saaxib, hada ninka cadaa gashay.
Brother, waxaan ilaa waa il bini'aadan waaye, il bini'aadan buuray jibisaa.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa Governor Cali Bunow iyo tiimkiisa oo si fiican airportka gudaha igu soo dhoweeyey, staffka, dhammaan shaqaalaha airportka oo asxaab fara badan oo aad ii soo dhoweeyey.
Cariifka markuu ka qaaday geedkii, maxaa la fiyoora markuu ka qaaday, cabaaro soo fiiriyo Xariifkan yoo yaabas hadan gadaal dambe wuxuu fiiriyey kaamira inay ku socoto adhoolol dooda dhib male fiyoora waxaa iga qaada dhool dhaawo intaas kaftan.
Faamilka oo dhan halkan jooga iyagana waa salaamaya. Kulligiin aad baa idin salaamaya reer Nairobi.
Waxaa kaloo isla qaantay Rayaan oo kale.
Rayaan, aad iyo aad, aad iyo aad, Rayaan aad baan ku salaamaya walaashay.
Waa fanaanadaha lasoo
Maasha Allah.
Reer Nairobi dabcan annagana welcome baan ku leenahay. Reer Nairobi maxaad ugu bishaaraysaa?
Reer Nairobi wax badan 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 badan. Hapa ni mahali yangu sasa. Nairobi meeshaydu waaye, magaaladaydu waaye, waxaan u xiisay. Runtii maxaan ku idhahdaa, dad fara badan oo aad waqti dheer isugu keen dambeysay oo reer Nairobi isla ahayn baa joogo, inkastoo wejiyada badankooda ay igu cusub yihiin. Annaga xagga qofka waddanka ku cusub waxaan dhahnaa flight 13. Dad badan oo flight 13 oo joogo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Bezani. Qof kastaa ku garanaya dhibkaaga qabtaa.
Walaalkay Dalmar waxaan leeyahay welcome to Nairobi.
War maskiinka Idliyar nafta u keeneen, wallahi bilahi talaahi, wallahi nafta u keeneen, nafta cad ee u keeneen wallahi. Idliyare saaxib waa kuu dhamaatay. Qof kasto oo imaado ha kaa dheeraada, istaataag la kor istaataag mulmul camal taas kaftan waay.
Gacmo fur kusoo dhawow. Waxaan isku dambeysay habeenkan subax camalka soo baxay habeenkeeda. Waxaan leeyahay soo dhawow. Habeenku showga qabanayana koofida uu soo dhigaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Marka hore waa idin salaamaya kulligiin, aadan ugu mahadsantihiin sharafta loo soo dhaweysay walaalkayga Dalmar. Aniga teyda marka laga soo tago, adinka idin mahad celinaya. Ninkaana waxaa waa nin long time isku keen dambeysay saxaa, laakiin anigaa ku soo gaaro waagii meelahan ugu jooga, hadda waxaa anigaana kasii dheer. Welcome to Nairobi. Jecel intaan ugu fadhiyo ku soo dhaweyn.
Dhammaantiin, dhammaantiin.
Masha Allah, aad baa umahadsan tahay. Aad baan u fara saxaafadii oo dhan baa joogta, YouTuber Raage Cabdi baa jooga, sidoo kale TV-ga RTN iyo CNN iyo sidoo kale Universal iyo TV-yadii oo dhan baa jooga. Sidoo kale Cabdishakuur Cigalaa jooga. Dee inamadii YouTube-kii oo dhan iyo adduunkii oo dhan baa wada jooga.
Magacyadu ma soo koobi karo, laakiin dhammaantiin dhallinyarada soo xilqaantay oo ii timiday, RTN ugu horeyso, Universal, SNN, kulligiin aad baad u mahadsantihiin. Walaalkay Raage oo shaqadan wax badan badan kusoo jiray, adigana aad baan ku salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay I love you. Insha Allah waxaa inoo ballan habeenka Sabtida aan isu soo nasanno. Waxaa inoo ballan 15-ka insha Allah.
Aada u mahadsantihiin reer Nairobi. Ana markaas jecelkiina waa inii hayaa, laakiin hadda wax soo dhaweynaysaa saaxiibkay Dalmar. Waan salaamayaa, aada u mahadsantihiin. Ani Kenya nala deganahay, walaalkeen Dalmar soo wada dhaweynaynaa. Aada u mahadsantahay England iyo kooxdeeda iyo asxaabta kulli, mahadsanyihin.
Thank you, aad baa umahadsan tahay. Waxaanu joognaa, ku sugannahay airportkii magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Dabcan waxaan wadada ayaa soo dhaweynaya, annaguna waan ku faraxsannahay. Dee YouTube-ka, YouTube-yada iyo TV-yada intaba waad kala socon kartaan. Sidoo kale walaalkay Raage Cabdi isagana ayaad kala socon doontaan TV-ga RTN iyo dhammaan YouTube-yaleyda.
Fanaanka aan soo dhaweyna ceeb miya?
Ya?
Fanaanka aan soo dhaweyna ceeb miya?
May ceeb ahayn, maxaad laba
Salaamu calaykum, magacaygu waa Cabdullaahi Cali Muuse. Fanaan soo dhawow, waxaa ku leenahay ku soo dhawow dalka Kenya. Adaa ku sugayna halkan, adigaa ku taagan, soo dhawow, ceeb miya?
Thank you walaal, waa mahadsantihiin. Inta kale showga insha Allah uu qaban doono. Inta kale showga insha Allah Ayaynu kala xidhiidhi doonaa.
Geesi. Waa qulquleen ay kadhna, waa qulquleen, waa bixin. Marka horta videoga waa daawanay oo soo dhaweyntiisa oo Dalmaryare. Waxaan idin leenahay ninkan Dalmaryare horta wuxuu imaaday hami ama mowqif oo leeyahay, oo wuxuu imaaday dalka Kenya, wuxuuna rabaa inuu qabto show cajiib ah oo waali ah. Insha Allah saaxib, showgaaga waa taageersanahay, waana ku taageersanahay. Waxaan ku leeyahay keep going, maadaama aad tahay fanaan aan hore u arkay ama hore aan u maqlay ama heesihiis aan jeclaan jiray, ilaa haddana aan jeclahay kuleeyahay keep going, brother. Waxaan idin leeyahay idinkana sidaas iyo nabadgelyo.